Maanta wuxuu daaran yahay kulankeenani waa shaacin aynu shaacinayno Brofeser Axmed Cabdilaahi Axmed oo u sharaxan golaha deegaanka ee soo socda. Markaa anuu hadalka badin maayo, tolka waad u mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen xafladda, way mahadsan yihiin. Waxaan uga sabaxayaa inta kale odayaasha, waa shaacinuun maanta in la shaaciyo inuu u sharaxan yahay ninkaasi injineerku golaha deegaanka ee soo socda, insha Allahu tacaala, golaha deegaanka ee Hargeysa, insha Allahu tacaala. Waanu soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.